Soo dhowaada sheeko kale oo ka mida sheekooyinkeenii taxanaha ahaa ee aad ka dhegaysan jirteen Dhallaan Koriye. Sheekadana, carruurey, waxay ku saabsan tahay boqoraddii raha guursatay. Waa sheeko xiise leh iyo mar kale iyo barnaamijkeennii Maaweelada Dhallaanka. Haddii barnaamijkan ku dhaafa, carruurey, waxaad ka dhegaysan kartaa janalkan YouTube ku leenay ood weliba ka daawan kartaa Dhallaan Koriye. Waxaa la yidhi, carruurey, beri hore waa beri hore ayaa waxaa jirtay boqorad caan ah oo ka soo jeeday boqortooye caan ahayd. Waxay ku noolaayeen qasri weyn oo cajiib ah. Boqoraddii ayaa waxay maalin maalmaha ka mida lahayd dhalasho. Aabbaheedna, carruurey, waxa uu boqoradda u keenay kubbad dahab ah oo ugu dabaaldegayso dhalashadeeda. Aad ayay ugu faraxday. Aabbaheed ayayna, carruuray, u mahadnaqday iyadoo ka guddoontay hadiyadda cajiibka ahayd ee uu keenay. Kubaddii ayay ula soo baxday barxad weyn oo ku hortaallay qasriga boqortooyada. Beertooda dhexdooda ahayd tu cagaaran ayay ku ciyaaraysay. Kubadduna waxay ahayd tu cajiib ah oo markay kor u tuurtaba mar kale dib u soo laabanaysay. Maantii oo dhan marnaba kama caajisan, carruuray, boqoraddu inay kubaddeeda ku ciyaarto oo waxay ahayd mid ay aad uga heshay. Kubadduna waxay ahayd tu cajiiba, balse mar dambe ayay dhulka kaga dhacday. Markaas ayay kubaddii carartay. Boqoraddii ayaa ka daba oroday, balse kubaddu waxay ahayd tu dheeraynaysa uu marba marka ka dambaysana sii ordaysay. Waxay orodaba waxay ku dhacday hara ku taallay beerta ay boqortooyadu leedahay. Boqoraddii ayaa, carruuray, bilowday inay oydo. Waxay ka dul oyday harada dusheedii iyadoo ka xumaatay sida uu gacanteeda uga baxay hadiyaddii qaaligahayd ee aabbaheedu keenay. Markaasay isku canaanatay oo ay haddana isweydiisay bal waxay samayn karto. Aad ayay uga warwartay oo hareeraheeda eegtay. Cabbaar markii ay fadhidana waxay maqashay xashaashaqa, sanqadh iyo cod dhanka biyaha ka soo baxaya. Agteeda ayay aragtay rah soo boodaya oo taagan. Markaasay isweydiisay wixii hadlayey rahan miyuu ahaa. Inta uu soo dhowaaday oo u eegay isna ag taagay ayuu ku yidhi, "Boqoradaydii, maxaa ku helay oo aad la ooyeysaa? Sidee kuu caawiyaa?" Way yaabtay. Waxay tidhi, "Adiga miyaa hadlayaa? Rah sidee u hadli karaa?" Waxuu ku yidhi, "Haa, waa dhacdo oo waan hadli karaa, ee ii sheeg maxaad u ooyeysaa?" Waxay ku tidhi, "Hadiyad qaaliya oo kubad dahab ah ahayd oo aabbahay ii keenay ayaa igaga dhacday haradan. Waan soo saari kari waayey, sababtaas ayaanan u ooyayaa." Inta uu soo dhowaaday ayaa uu yidhi, "Waxaan doonayaa inaad ila gasho ballan. Haddii aad ballantaa iga fuliso, aad iga ballan qaaddo, waxaan kuu soo saarayaa kubaddaada." Waxay ku tidhi, "Maxay tahay?" Waxuu yidhi, "Waxaan doonayaa markaan kuu soo saaro kubadda inaan ku raaco oo aan kugula noolaado qasriga ah boqortooyada ee aad ku nooshay." Iyada oo aan wax hadala siinin ayay tidhi, "Haa." Isna biyaha ayuu markiiba ku booday oo u raadsiyey kubaddii dahabka ahayd. Wax badanna, carruuray, kumaba qaadan ee markiiba waa uu soo helay. Markaas ayuu boqoraddii u soo tuuray. Intay faraxday oo ay qabsatay ayay aadyar iska dhaqaaqday. Isna waa uu ka xumaaday waxa boqoraddii samaysay. Way sii socotay. Markaasoo intuu ka soo daba booday oo qaylo yidhi, "Hey, hey, boqoradaydii, maxaa dhacay? Miyaad ilowday?" Way sii socotay. Markaasay intay soo jalleecday ku tidhi, "Waxaan u malaynaya inaad doqon tahay. Sidee boqorad qurux badan oo anigoo kale ah aad u hawaysan kartaa inaad guri kula noolaato? Waad og tahay, waxaad adigu leedahay haradan, halkaas ayaad ku noolaan kartaa ee nabadgeliyo." Kadibna waaba iska sii socotay. Ballandarrada boqoradda ayuu rahna aad uga murugooday. Markii gobolku dhacay ee cashadii loo soo sameeyey ayay dhex fadhiisatay hooyadeed iyo aabbaheedoo boqorra ah. Markuu boqorku doonayay inuu afka geliya qaybtii ugu horraysay cunnadiisa ayuu maqlay. Waxaana u timi gabadhii adeegtada ahayd. Waxay u sheegtay boqorkii in albaabka uu taagan yahay rah Una sheegay inay boqoradu casuuntay oo caawa iyaga marti u yahay. Inantiisi ayuu weydiiyey sidee ku dhacday aabbo, waxayna uga sheekaysay waxay maanta iyadii Rah kala qabsaday iyo sidii uu u caawiyey markii ay harada uga dhacday kubaddeeda dahabka ahi, balse waxay u sheegtay inay ballantii kaga baxday oo ay ka soo carartay. Waxauu yidhi, ballandarro waa diindarro inantaydiyey, fuli ballantaada. Wuxuuna amray in Rah la soo daayo. Rahna sidii ayuu albaabka looga soo furay, isaga oo boodboodaya weliba qaab baalmarsan anshaxa boqortooyada ayuu isa soo hortaagay miiskii boqorrada. Intuu qoslay ayaa yidhi, inantiina ayay marti qaaday, waxaan filayaa inaydan tahay wax dhiba u arkin, buu yidhi. Weliba waa u qoslay. Markaasuu dusha uga booday miiskii cunnada. Way naxday. Boqorkii ayaa intuu hadlay yidhi, u keena kursi iyo saxan cunno. Balse Rah baa booday oo yidhi, uma baahnid, anigu halkan ayaan fadhiyaya boqoradda agteeda, saxanna uma baahniye, boqoradda saxankeeda ayaanu ku wada cunaynaa. Intuu carab dheer soo saaray ayuu cunnadii tartiib u bilaabay, iyana yaxyax iyo wiswis carruuray ayaa isugu darsamay. Fashiish xumada boqor Rah baan leeyahay ayay qaadi kari weyday. Cunnadu markuu dhameeyeyna saxanka horteeda ayuu ku fandhicishay, iyadoo marooro dilaaca ayay u gashay qolkeedii hurdada. Rahna waa uu ka soo daba dhaqaaqay. Inta uu sariirteedii dusha uga boodayay ayaa yidhi, waad og tahay oo waan daalanahay oo maanta howlo dhaadheer ayaan fuliyey, soo ma seexdo sariirtaada. Aad ayay uga xadhootay. Markaasay istiri bannaanka u tuur. Haddana waxay xasuusatay hadalkii aabbaheed ee dardaaranka ahaa. Rahna waxay u daysay inuu sariirteeda qayb kaga seexdo, iyaduna dhankii kale ayay carruuray boqoraddii ku seexatay. Wax la hurdaba aroortii hore markii waagu baryayey ayaa Rahi boqoraddii kiciyey xilli aanay toosi jirin. Dhabarka ayaa ka garaacay oo toos ayuu ku yidhi. Markaasay ku xanaaqday wuxuu sababta ku kallihinayo. Waxa uu yidhi, i dhegayso, haddaad doonayso in aanad weligaa i arkin oo aan sidaa kaaga tego, waxaan doonayaa inaad la gasho ballan kale oo aad hal shuruud fuliso. Waxay ku tidhi, maxay tahay shuruuddu? Waxa uu yidhi, waa inaad i dhukataa, weligaa i arki maysid oo waan libdhayaa. Way xanaaqday. Sidee rahaagan uraya aan u dhunka karaa, ayay ku tidhi, iyada oo maroor dilaacsan, isna uu ka niyad xun yahay hadalka qallafsanaya ku tidhi. Ayay haddana dib isku qabatay oo waxays tidhi, haddiiba Ilaah sida tan kaaga kaxaynayo oo ku dhaafayo masiibadani, maxaa kaaga jaban haddii aad dhunkato? Intay kor u qaaday ayay dhabarka ka dhunkatay. Hal mar carruurey ayuu Rahi noqday hilaac iyo iftiin cad, gebigiisoo dhanna way weyday, iyaduna way tacajabtay waxaa Rah ku dhacay iyo halka uu qabtay. Aad ayay ula yaabtay. Mar keliya ayaa waxaa garabkeeda is soo taagay wiil qurux badan oo tabtii boqorrada u labisan. Waxau ku yidhi, soo dhowow, waxaan ahay boqor, waxaan ahay Rahi hadda aad afuuftay, laakiin sheekadayda dhegayso. Waxaan ahaa wiil ka tirsanaa boqortooyada Heblaayo. Waxay falay nin saaxiraa, wuxuuna igu tuuray haradan oo rahayuu uga dhigay. Shuruudna waxau iga dhigay inaan qof caadiga ku soo noqon karo markii aan helo boqorad biyaha iga soo saartaa, gurigeedana i keentaa, kadibna i dhunkataa. Adiguna intaas ayaad ii samaysay ee waad mahadsan tahay. Haddii aad doonaysana xataa boqortooyadayda ayaan kugu casuumi karaa sidaad u aragto. Aad ayay u argagaxday. Qisadiina waalidkeed ayay uga sheekaysay. Aabbaheed oo ahaa boqor caqli badanna waxauu ku yidhi, inantaydiyey, tani waa cashar dhab oo aad baratay, weligaa ballanta aad gasho oofi. Boqoraddii iyo boqorkii waxay go'aan ku gaadheen bal inay u baxaan bannaanka oo ay soo eegaan haradii ay isku barteen iyo dhulka u dhow. Harada dusheeda marka marayo ayaa uu boqorkii la hadlay boqoraddii. Waxau ku yidhi, intaynaan boqortooyadayna u guurin, ka warran haddaan isguursanno? Iyana way oggolaatay. In yar kadib ayaa waxay indhaha ku dhufteen oo arkeen ciidan Rah harada dusheedii ka ciyaya halkii ay shalay isku barteen. Markaas ayay ku qosleen.
Dabeetana waxay tidhi, malaha kanna waa boqor ee kolow ma dhunkadaa? Intay u soo dhowaadeen ayay la hadleen, markaasay mar kale qosal haddana ku dhufteen oo ka yaabeen sida rah oo dhani uusan boqor u ahayn. Rahib biyihiisa ayuu isaga booday. Boqorka iyo boqoradiina waxay ku heshiiyeen inay isguurstaan, waxaanay qaybsadeen carruuray nolol qurux badan. Tan iyo maantana waxay ku nool yihiin boqortooyada haddii aysan dhimanin. Sheekada tan carruurey waxaad ka baratay macnaha ay leedahay ballantu. Ballantu carruurey waa shay ay tahay waajib inaad fuliso haddii aad gasho. Sheekada tan ku xigta intaynu isuga imanaynana carruurey waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.